Magaalada Birmingham oo ah magaalo madaxda labaad ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxa aan kula kulmay Boqor Jaamac Xaaji Yuusuf Cabdi oo loo yaqaano Jaamac Xiis. Ayaa waxaan kula kulmay magaaladan Birmingham. Boqorku waxa uu ka hadlayaa oo islamarkaasina tacsi u dirayaa askartii lagu laayay buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Boqorku waxa uu aad iyo aad uga xun yahay dhibaatadaasi ka dhacday guud ahaan gobolkaasi Saaxil. Boqorku waxa uu la hadlayaa shacbiga reer Somaliland guda iyo dibadba, isaga oo ka hadlaya amuurtaasina waxuu yidhi Jaamac Xiis sida tan.
Marka ugu horeysa, fadliga Ilaahay mahaddiisa kadib, waxa aan doonayay halkan inaan dhowr qodob ka idhaahdo. Waxaana ugu horreeya inaan horta tacsiyadeeyo dadkii askartii ciidanka qaranka ahayd ee lagu laayay buurta Gacan Libaax iyo agaarkeeda go'da. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana jannadii ha geeyo, samir iyo iimaanna Allaha ka siiyo qoysaskii ay ka baxeen iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteedba. Waxaan weliba gaar ahaan aad iyo aad runtii ugu sii tacsiyadaynayaa oo aan aad iyo aad runtii uga xumahay, iyadoon dhammaan geeridaa ka wada xunnahay, ninkii sarkaalka ahaa ee ciidanka watay ee sida foosha xun runtii muuqaalka xuni ka soo baxay, iyadoo oo maaragtay madaxa laga saarayo adin ama cagta laga saarayo. Runtii aad baan arrintaa uga damqanay dhammaanteenba, si gaarana aan uga sii damqaday. Waxaan leeyahay reerkaas arrintaasu ay ku dhacday runtii oo miidiyahana ka hadlay, aad iyo aad baanu dhammaantay uga xunnahay, aad iyo aad baanu idinka xaal siinaynaa oo idinka xaal marinaynaa wixii meeshaa ka dhacay. Waana ka xunnahay. Insha Allah arrinkaasuna arrin la isaga iman doono noqon doona haddii la haydmo. Taageero halkan uga muujiyo beesha Habar Jeclo oo shalay xalay shirtay oo tidhi waxaan doonaynaa inaanu hawshaas si mugle u gallo oo doorkaanu kaga beegannahay aanu qabsanno. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad bay idinku inoogu habboon tahay, waa idinku garab taagannahay, waa idinku hambalyaynaynaa intayada idinka maqan, waana idinku imanaynaa insha Allah, waana idinku soo ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala idinla garab galo. Waana door aa leedihiin, doorkaa ha ka daalina, ha kana caajisina insha Allahu tacaala, idinka iyo guddidiinu iyo dhaqankiinu iyo dhammaantiinba. Horena waa u ekayd, iminkana waa idiin eg tahay. Waxaan qodobka kale ku odhanayaa dowladda Somaliland madaxdeeda oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyaddu Muuse Biixi Cabdi iyo wasiiradiisuba, waxaan ku odhan lahaa arrintaa nabadgelyada idinkaa mas-uulka ah, dalka idinkaa laydin doortay, idinkaa madax ka ah, idinkaa nabadgelyadiisa mas-uulka ah intaa gacanta ku haysaan. Waxaan idiin soo jeedin lahaa dhaqanku xilliyo kaluu leeyahay, ma plan B weeyaanoo xilli buu leeyahay, laakiin waxa ugu horreeya ee gacanta la doonayo inay ku qabtaan ammaanka waa idinka. Yaanay idinka arrintaas, waxaan odhan lahaa arrintaasu yaanay idinka hoosin oo ha dhayalsanina, waayo hadday arrintaasu kasii baxdo faraha hadhowto meel laga soo qabto la heli maayo. Waxaan odhan lahaa dowladda wixii maslaxad ah ee gaar ah ee marka dambe laga wada hadlaya ha laga wada hadlo, laakiin ammaanka dalku idinku dhakada idiin saaran yahay. Intaana intaasaan ka odhan lahaa. Waxaan aad iyo aad runtii weliba madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada iyo fulinta iyo qarankaba leeyahay, war horeynu Laascaanood waa ogeydeenoo garaadada iyo dadka waxgaradkay jooga waxay yidhaahdeen war naga baxa, dabadeedna aynu markaa kadib wada hadalno. Iyadoo taa 8 bilood arrintaa laga diiday, iyadoo la eegayo jiritaanka xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wax la mida oo Somaliland ay markaa dagaal ku gashay oo dhiig badani daatay, maanta in koox kooban oo buur gashay la yidhaahdo ka baxa ciidamada qalabka sidaa ka soo baxeen ama ciidamada ammaanku, arrintaa lafteedu dareen gaara bay runtii muujinaysaa. Dadku waa wada Somaliland, dowlad baa u wada tihiin, madaxweyneaad u wada tihiin uu tahay Muuse Biixi. Kelmadda u dambaysaan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan waa kelmadda ah dadka walaaladay ah ama reerka tirsigoodii ay wax ka tirsanayeen doorashooyinka Ay ka dhalatay dhibaatooyinkan iyo inay kacdoonadan ay dhacaan oo jabaada buur galaan oo ma garanaysaa dad shacabihii ay dadka meelaha dowladda shiidaan oo ciidankii qaranka shiidaan oo dadkii la laayo oo qaar la afduubo oo baabuur la dhaco, waxaasoo dhan weli maan maqlin intii bisha arrintaas soconaysay. Runtii reerkaasoo si gaara arrinkaa uga hadlay, weliba gaar ahaan reerka bariga, waxaan aad iyo aad iyo aad idinku boorin lahaa haddaydinaan arrintaa idinku hormuud ka noqonin oo aydinaan arrintaa idinku aydinaan dadka kale la kaashanin, waxba suuroobi maayaan. Inaad dusha ka daawataan macnaa inoo samayn mayso walaalayaal. Waxaan aad iyo aad idinku boorin lahaa oo aad idinku boorin lahaa weliba hoggaanka odaygii weynaaye Suldaan Maxamed inuu xanuunsanayo waan ogahay, Suldaan Cismaanow, inagu dhaqankii baynu nahay. Waxaan aad iyo aad iyo ragga kale kula socda dhammaantood iyo waxgaradka iyo wixii waxgaradaba waxaan odhan lahaa arrintaa adigu hormuud ka noqo. Haddaanad hormuud ka noqonin oo aanad daminin, Ilaahayna Qur-aanka subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu ciqaab." Ilahay subxaana.